Walladan waxay inay ku jirtaa Khaatumay Somaliland inaan raacdaan ama Puntland raacdaan reeraha.
Sidee U aragtaa inay Puntlandna diidayaan, Soomaaliyana doonayaan, Madax Xasan Sheekh Maxamuudna way doonayaan, Siciid Cabdilaahi Denina way diidayaan?
Dee maxay haystaan? Haba diideen. Ninka wax diidi kara mataqaanaa? Ninka wax haysta baa wax diidi kara, laakiin see u noolaanaya? Somalilandna hadday tuubada ka xirato, Puntlandna tuubada ka xirato, wa iyagaaba is cunaya. Maxay haystaan? Dekad ma haystaan, aeroboor ma haystaan, buur dhexdeeda degan yihiin. Amay dan ugu jirtaa inay Somalilandnimadooda intay adeecaan dhulkooda iyo imaansadaan oo dhahaan Somaliland hadda iyo kow aynu wax ku heshiino, baa dan ugu jirtaa. Wallaahi anuu saan aaminsanahay, ma fahantay? Laakiin inaan waxbaba haysan, dee takad lahayn, aeroboor lahayn, khayraad kala haysan, waxba soo gelin. Awalba marna Puntland wax ka soo qaadanaya, marna Somaliland. Puntland tuubadeeda xiratay, asmiyaasha hadda waa ka gurnay xilkii, inta kalena waa ka guraynaa, Somalilandna waa ka guraysaa. Marka meeshii la aadi lahaa baa la rabaa. Annagu waxaan quudinaa haddeer waa ciidankoodii, xoolaha iyaga ku baxa noo baaqanaya. Annaga reer Puntland haddaan nahay, waxa Deni hadalku uu yiri xadiis baaba u aragnaa, Ilaahay baana ka yeersiiyey. Maantana waxaan ku faraxsannahay Somaliland inaan dad wada dhashaynayo, intaan halkaa ka tago inaan Somaliland intaan tago saan doono u yeelayo, Puntland intay tagaan say doonaan inay u dhaqmayaan. Awala dhib nagama dhexayn oo idinkaas ruufyaan ahay hadba dacu socday. Haddana labadiina waa layni fahmay, Somaliland ini fahantay, Puntland ini fahantay. Marka meesha aadinahaydeen baa layska rabaa. Reerahan abo weji ay leeyihiin wallaahi male, wallaahi buur bay degan yihiin, buurtana ma aaminsana. Ilaa xalay waa laga seexan waayo, waa wareey, Puntland ma haysata maxaabiisay.
Sultan. Sultan, de qolku madal wuxuu ahaa madal aad u wanaagsane.
Haddayan soo bandhigin oo waa waray.
Gabdhaha maseersane naga jooja raalliya.
Cabdiqaadir Muud galdhila fikradeeda ladinaananta waa hadalka siiya, waa hadlaysa.
Adaa masayrsan oo la ooyaya. Waxa masayrsan xalay ilaa xalay dadka seexan lahaa oo wiilasha yararka iyaga loo qabsaday ilaa xalay ka mudaaharaadayay. Soomaa Puntland ma haysato maxaabiisay ku bedelatay. Waxaana Ilaahay ku mahadinayaa in rag halyeeyaa ay dagaalkaa naga galeen. Qalyara hadduusan joogina maanta aan cidlo uhin la fadhiisan lahayn baan. Waxaan ku mahadinayaa Qalyara inuu intuu maxaabiistaa kaxeeyey Garowa noo geeyay baa Ilahan ku mahadinayaa. Say reerahan weji iyo wajuhna ma lehe, nugu dayda oo wiilashaa quruxda badana maanta sii daynay oo guryahooda u dirnay, annagana kuwayagiisa qurux badan nala ku keenay.
Sabriina, su'aal baa ku weydiinaya. Maxaa saddexdii maxaabisood, saddexdii maxaabisood baa la isbarbar dhigayaa iyo markaa ma loo fasir?
Weydii walaal. Walaal de Ilaahayba ma simin saddexda maxaabiis, Ilaahay ma simin. Laba nimanna waa arkaysa maanta hanaanka iyo haybadda ka muuqatay, kuway Somaliland soo dirtay say u dhalaalayeen iyo quruxda iyo sharafta ka muuqatay iyo magacooda sida kor loo dhigo waa arkaysay. Kuwii Puntlandna waa arkaysay ay dhiibtay sida u ekaayeen. Kuwii Soomaaliyana ankee dharka loo geliya dhar caddaaday ba ahaayeen, macaa dhar cusub ma ahayn. Hadayba calanka Soomaaliya ay wiilasha ku jufeen dhar caddaaday oo caddaatay ahay, dhar qurux badan maahay. Marka anigu haddaan reer Puntland ahay, awoodda aan leeyahay baan maanta tusay. Buur Madow waa intaan Garowa keenay baan hidaraac cuno ka siiya, ayaa wax ka bedelaya? Waa cidna. Dhulbahanta waa barooran karaa, waa ooyi karaan, iska raaca meeshii danina ku jirta waa taqaanaane. Buurtan waxba ka heli maysaane, tuubooyinkii go'o biyaha
Waa mahadsantahay Sabriina, waxba innaka inoma dhex yaallaan, waa mahadsantahay.
Tuubooyinka waa go'an walaal, dantaydaana gartay taada gar. Waxaa lagu maagayaa in adeer waxna la ku caayay. Maxaa dantiina u garatay in wiilashiina u soo daysan? Adigu weligaa ma aragtay
Iminka Iminka Dhulbaanta waxay leeyihiin haddii nala odhan lahaa Faysal Cabdi Bootaan iyo 100 kale u soo daayay, waa u soo dayn lahay ayay leeyihiin.
lagu caayayo? Wallaahi oo bilaahi
Maxaa laba sare marse u soo dayn waaye?
Wallaahi waa beentood. Waxayba ilaa xalay ka mudaaharaadayeen aarsada Somaliland ee la harabay xalay dhan lahaayeen, soo ma ogid? 12-ka xalayna lahaayeen. Waxaan looma dagaalo, waa gun wallaahi. 12-ka xalay waxay lahaayeen aarsana waa sargaareey, war aarsada kuwa la harooy, war aarsada ha soo daynin, ilaa xalay ku mudaaharaadeen. Marka annaga 100 wiil nooma soo bedelena, Ilaahay baa wiilashayadii. Annagu maxaabiis baa haysana kuna bedelanay baroorta.
Anugu wax yar ma ku darsadaa adoo raalliya, Sultan?
Damay waa laga hor hadalka sidii u kala jiray, inantu waa dhamaysay hadalka.
Sugdo, hadalkan qaatee. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiinba.
Dee bes bes, horta waa laga horreeyay, maad sugtiinaada.
Ma waad salaamaya un anu salaanta horta cidna kama boobaya, salaanta xujadu baan iska ridayaa.
Waa mahadsantahay, waa kaa qaadnayna.
Inantaa majeerteenna Inantaa majeerteenna waxaad ii sii fartaa kelmad, adiguna kelmad gurigeenni geeyo. Majeerteena unaar gurigaagii qabo, shaqona gurigaagii qabo, annagaa Dhulbahanta miyirka u soo celinayne, ilmaa reer noo kaa baxa. Ilaahay baad ku
Ii fadhi haddaba, ii fadhi, ii fadhi, mudigal mudigal.
Haye.
War mudigal.
Hadda isku sheeg adoo ah hal mar noo sheeg bal.
Waa nin habar jeclaayo ninka hadlaya dee.
Waaba kuu daynaya hadda, waajibkaaga gudo.
Waaye mudig xujaala sine, xujaalo soo dhow. Waayo xujaalo ma joogo, waxaan siinaya tooshkaa siinaya. Marka doona Cabdi Xuseen baan siinaya. Soo dhow.
Caaqil, waa ku salaamay adiga iyo asxaabta kor kula joogta ee helo karamka hoos kuu fadhiya. Inta waa salaamayaa, salaam gobeed.
Soo dhow.
Barakaatu. Hadalkaygu waxa weye waaba iska kooban yahay. Abwaanku wuxuu yidhi saddex er halka u baahan 30 yeesan kaa qaadan. Inaad dareenka iyo farxadda waxaan la wadaagayaa hooyooyinka iyo xaasaska iyo caruurta aabayaashood iyo ilmahoodii iyo waxa weye odayaashood u tageen. Baan insha Allah farxadda la wadaagaya. Intaasaa guriga gobol ah. Anuu nin nabadoona baan ahay, nabadoon MJ baan ahay. Dadka hadalka xanafta leh ku hadla badanaa maahi, laakiin inanta hadda Sabriin hadlaysay xalay qol waxaan daawaday leeyihiin reerkaas tolka aan nahay ee dariska nahay ee Somaliland iyo waxa weeye Puntland u dhexeeya ay leeyihiin Faysal wuxuu u xiran yahay aarsade. Haddii aarsada la siinta, bismillaah, war aarsada dartaa baa loo xiree. Inaadeer adigana Faysal kala xaajood dadka dadka waa dhexayso. Boqorka hadalkiisi maanta waad maqlaysay, boqorkii nabadda Buurmadow wuxuu yidhi waxaan jeclaan lahaa oo farxad ii ahaan lahayd oo maanta aan ka jeclaan lahaa inaan abtiyaashay maxaabiis u keeno anna ka qaato. Waa hadal adag weye, laakiin ma fahmayaan. Ninbaa waxaa la yidhi war waxaan wax aqoon mi Alla wax kugu daraa mase baddaad dhuraysa? Wuxuu yidhi intaan Alla wax aqoon igu dari lahaa wax baddaan dhuraya. Weli alaanka uu dhuraya ninkaas badda badma go'i mayso, waayo waxaa masalkeeda oo ka sii xun waxaan wax aqoon Alla inuu wax kugu daro. Reerka tolkaan nahay ee waxa weeye shalay dartooda aan u dhibanay ee aan ku hanti bixinay ee ku naf bixinay ee aan ku dhaqaala bixinay ee maanta ka xun sababtee reer Puntland wiilashoodii u soo daysteen ee ka xun ee ka mudaharaadaya. Walaalayaal, inay ma qabato, annagana nama qabato. Tol ahaada, noolaada. Haddaad gobolkiina Soomaaliya ku darsanaysaan, haddaad daris annaga nala ahaanaysaan, haddaad nala wadaagaysaan waxaynu wadaagnay, haddaad Somaliland ku noqonaysaan, intaba adinkaa xor ah. Laakiin kala tagnaya. Madaxweyne ayagana wuu hadlay, wuxuu yidhi war heedhe ama aynu wada tashanoo shirkii ku waxa weeye aynu shirkeenu ku ballannay imaada oo aynu wax kala guranno ama tashado aan tashanno annaguna. Intaasay cugdad ka dhigeen iyo dhibaato oo ka boodeen. Aduu isku soo duuduubo, asxaabteeda hoos joogta iyo inta kor joogta waxaan leeyahay cid dhib isku haysa male, walaa Somaliland iyo Puntland, walaa Khaatumo iyo waxa weeye Puntland, walaa Khaatumo iyo Somaliland. Khaatumo waxa ay u jeceshahay adduunka Somaliland xuduudeeda in loo furo, ay waxa weeye tagaan, ay Hargeysa ka soo shaaheeyaan, meeshay barteen iyo waddadii maraan. Laakiin qaabkii bay garan laayihiinoo madaxdoodii baan ku dhiiranayn. Hadday saa dhahaan waxay ka baqeen wiil caraysan oo seeflabooda inuu xabad ku dhufto. Waa sida dhabta, wallah way jecel yihiin inay meeshoodii ku laabtaan. Marka almuhiim hadalku wuxuu ku dhan yahay nin hooyooyinkaas farxadooda ha loo daayo, caruurtooda ha loo soo daayey ee maanta ku dhegdhegayay. Xaasaskaas waxa weye nimankooda intaa ka maqnaayeen ee waxa weye maasha Allah farxadooda ha loo daayo. Caruurta aabayaashood ka maqnaayeen ee u yimaadeen farxadooda ha loo daayo. Iska daaya qanuudka qabiil cayga, iska daaya reer nacaybka, iska daaya. Mideeda kaleeto Soomaaliya ee Muqdisho fariisinkeedu yahay inaadeer Puntland baa kaaga dhow iyo Somaliland. Reer Khaatumow taa qaata, midda qaata. Wallaahi sida dhabta ah labada meelood ee wax ka uskumaan ee wax ka bilaabmaan waa labada xaduudood.
Soo kufi dee haye.
Waa kufinayaa reer Khaatumo.
Waa kusinayna arisku Maxamed Cumar oo
Inaad qaado qaado, inaad waa kuu daayay inaad.
Cabdulqaadir baa kaasii horeysay. Cabdulqaadir baa siinaya. Cabdulqaadir waxa
Ma inaad waa mahadsan tahay, anigu waa iga tufan yahay, aad baan kuu salaabayaa. Waxaa odhan lahaa reerka aanu tolkan Waxaa odhan lahaa reerka aanu tolkan nahay, waxaa odhan lahaa hal kelmad baan fari lahaa.
Cabdi Xuseen Mudug.
Waxoogaa inay isdejiyaan, ay beeshi noqdaan, oyna xumaanta SSC raadin. Hadday raadiyaan, hadda waxbaan u sheegaya, hadday raadiyaan dikadii xidhatay, waxaan kala xidhatay ota aniga arrimahan shidaal bay igu sii shubayaan. Dikadda sida ugu dhaqsaha badan laanu abuurayaa. Ilaahay baa kartida i siiyey, qof cabsadana ma yihi, laakiin waxaan kuu sheegayaa labada reereen soo labada jilib.
Su-aasha Cabdulqaadir, su-aashaan ku weydiiyey, halkiiba micirka deked ka jeexaysa, xagee taallaa?
War adigu nin Habaryoonisa baa tahay oo gumbuura kowdhe, isma uunsan kartaan reerkan annaka idiin dhaxayna. Waxaan ku idhi ninba taagti.
Hay, deked sheeg. Maya, deked baa aniga meel ka qaaday baa ka qaadaysaa.
ninba ninba taagti Waa ninba taagti baan ku idhi, ninba tamartii.
Xoog baad ku qaadaysaa.
Anu waxaan ku idhi, anu waxaan awoodaa in magaala madaxda laga bedelo garaa, waan awoodaa.
Taasaan awoodaa. Marka aad baan kuu salaamaya isuunsada aad.
Caqli one minute buu ku laabtaa.
Magaalo madaxda Garowe Ilaahay wuxuu ku soo xijiyey Majeerteereer ku adkaa Ciise Ruush baa iskale. Meel aad weysan kartida ma aha riyoon naadeer.
Sabrina adeer bacani anaaba jawaab saxa siiya.
Wixii ka yimaada anuu shaqo kuma lihi. Gabdhihiina hadhadlaya, wixii ka yimaada anuu shaqo kuma lihi.
Reerkii war annaga Ciise Maxamuuda maaragtay. Reer la
Madur baa dhici doonta, madur baa dhici doonta. Waad yar dheragteena Ciise, weliba Ciisaan la hadlaya, weliba cid kale lama hadlayo, Ciisaan la hadlaya.
Riyo.
Ciise hadduu edab yeelan waayo, madur baa dhici doonta, madurba.
Maxaa ka bedelaysaa?
Aad baan idin salaamaya.
Cara hadlaysaa in adeer raalli ahow dabcan inaan hoos.
Yar siiya biliis, dabkaa iga dhacaya, shaqana waan gelayaa. Adinkoo mahadsan hadalka aad ku
Haysi joojka
yar siiya.
Hal kelmad aan ka dabageey.
Haye, basbaas u yarkaada hayo.
Kelmadaan ka dabageynaya waxa weeye, wuxuu leeyahay isku xiraha waqooyi galbeed ama Hargeysa iyo Garowe anaa u dhexeeya, soo maaha? Adigana Soomaaliya iyo aniga anaa ku dhexeeya, taa ogow. Intaasun baa oranaya, qaada hadalkaaga.
Waaye, maxaa waxaan siinaya inaan kaa basbaas, maxaad la ordaysaa wax?
Dee inaad dabkaa iga dhacayo, shaqana waan gelayaa, waqtayn baa igu
Maxaa kaa horeysiiyaan MTga?
Ma inaad kelmeedka inanka MTga dhowr nin bay ku wada hadle ku hadleen.
Maya, MT maaha.
Reerkaas
inaan siinaya inaan kaa kale. Way hadal mar hadal, way hadal.
Absolutely.
Dee waa la iga wada dambeeyey, waana la iga hormarayaa, waa sidee?
Inaad iga raalli noqo.
Waa run dee, hay war ku sino waad soo
Haa, inaad iga raalli noqo, minute anu minute ba kugu 2 minute ba kugu dhaafi maayo, xaal.
Qaadaha iyo saaxiib, qaado.
Haa, wartayn maada reyalaan mid isu sheegno, Puntland iyo Somaliland, Majeerteen iyo Isaaqow, aan mid isu sheegno, been isu sheegno, anna Habar Jeclaada. Waar ilmaada reer Majeerteenoo gurigaaga ma ku noqon karaysaa? Isaaqowna gurigaaga ma ku noqon karaysaa? Annakiyo Dhulbahante ma noo kala baxaysaan? Dhulbahante annagaa miyirka u soo celinayne, waan wallaahi been idiin sheegayn. Dhulbahante annagaa naqaan. Dhulbahanta magacana u yeelaysaan iyo khaatimadana aa ku sheegaysaan iyo Laascaanoodana ka sheekaynaysaan iyo Dhulbahantahana ka sheekaynaysaan, Dhulbahanta dab buu ka sii qaadaya iyo kibir. Laakiinse maanta Habar Jeclow kala baxdaan aanu is aragno, wallaahi Dhulbahanta isagoo Burco iyo Hargeysa jooga aanu is arki doonaa oo aan been ahayn, oo in maad reer Garowga barkiina joogo, barkiina Hargeysa joogo, oo sid sharaf le u degay, oo waddadu akhlaaq leedahay, oo dhulku nabad yahay, oo aan cidina isdaarayn, oo aan cidina ismaagayn, oo aan cidina isku mashquulayn, oo la wada ganacsanayaa waanu idin tusaynaa. Annagii Dhulbahantan la isu daayo ilmaadeeray ah oo kanaga dhex baxa, oo Majeerteeno waxba ha soo siinina, Isaaqoona aniga waxba hay soo siin, annagaa ismudanaynaa. Soo maydaan garan? Dhulbahanto mayirkiisii iyo maskaxdiisii iyo caqligiisii iyo damiirkiisii iyo waxgarashadiisii soo noqotay baanu keenaynaa. Dhulbahanta wuu qooqaa, wuu kibraa, haddii la suuba salaaxo wuu ka daraa, ma soo cagdhigto wallaa. Dhulbahante wuxuu ku soo cagdhigtaa gacan markaad saarto ayuu Dhulbahante cagaha dhulka dhigta, yidhaha: "War waa nabade, war abtiyaal waa nabade." Halhaysna wuxuu u leeyahay oo aanu gafin, "War waa nabade iyo abtiyaal waa nabade, Habar Jeclo," ayuu yidhaahdaa. Soomaad garan? Annagaa Dhulbahanta isnaqaanaa, annagaa isdhallay. Dhulbahanta gacan waxaan ahayn kuma dego. 15 sano markuu joogo waa kibraa, cirkuu u duulaa, wuxuu doonaabuu sameeyaa, xaawaleyda uu qabaabuu bireeyaa, dhulku doonaabuu ka tallaabsadaa, tuu reerkays hayaa naagtu ka qabaabuu gowracaa. Caqliga Dhulbahanta ku jiraa. Laakiinse muxuu qof noqdaa? Maalintaad gacan saarto ead si dhinka u xidho ayuu degaa. Waa ogeydeen Axmed Siilaanyo maanta kursiga qabsaday, Buuhoodle waa fadhiisan waa. Maalina Puntland bay isku qaadayeen, maalina Hargeysa soo Burcay isku soo qaadayeen, maalina Garowe isku qaadayeen. Labadaa gobol bay maalima mid isku qaadayeen. Habeenkii Axmed Siilaanyo qabsaday waa kuwii beebeega saartay Buuhoodle shib ee 15 sano edaab lahaa, 15 sano edaab lahaa. Laascaanood la mid bay ahayd, waa ti shibti, 15 sano edaab bay ahayd. Maxaa Dhulbahanta u baryaysaa? Maxaa Majeerteenna SSC ugu sheegayaa, Isaaqna ugu sheegayaa, Harti iyo Huwan? Dhulbahanta ta waa Dhulbahanta, gacan waxaan ahayna kuwa miirsado. Hadalkana waxaan idinku soo gaabinayaa, ilmaa reer maxaabiistana waynu hambalyaynaynaa la sii daayey. Kuwii Laascaanood ku xidhnaana gaajoo disha mooyaane Dhulbahanta wallaahi baanu dilay. Inta Habar Jeclaa kaa fadhiya inaanu wallaahi dilayno.
Laakiin waxaad leedahay gaajo way dili kartaa.
Gaajo way dili kartaa nimankaa, laakiinse wallaahi inuu Dhulbahanta intuu gacan ula tago, iyadoo nimankaas tirsan yihiin oo Habar Jecla wada garanayso, intuu gacan ula tago inuu dilo niyadda tiyaana ha gelinina.
Laakiinse way gaajaysiinayaan mooyaane, lafahooday cunayaan, kabahooday dumanayaan, ma walacaan.
Maxaabiistii ay direen iyo kuwii maanta la iska weydaariyey ma loo kala noo kala isku kaya bar?
Dee ma shaqa isku leeyihiin? Guri rag ka dhashay, guri rag bay madax bay ku dhex xidhnaan, rag madax ku dhex xidhnaa bay ahaayeen oo xil la iska saaray oo la sharfay oo la ogyahay. Dee rag meesha lagu ogyahay, dee la soo xidhay oo dee rag meesha soo gashado, rag meesha soo gashado, dee si sharaf loo hayay oo u raaxeeyo, dee waabay ka nasiiyeenba suuqa.
Okay, caaqil, halkaan ka qaato, halkaan ka qaato, ninka waa dhameeyey.
laga soo baxay dee
Maya, soo dhigay.
Hadalkana qaata inaade.
Soo dhigay.
Ah, wuu soo dhigay.
Hadalkana ilmaa ku soo gaabinaya.
Wuu soo dhigay.
Waar ilmaad reer annaga Dhulbahantooni sukaaya daaya baadaa ka baxa. Dhulbahanta waa Dhulbahante, Habar Jecla caqligiisa taqaana, isagoo wallaahi sida awrka geela faruur xidhan annaga idin keenaya oo saa u goojinayo. Dhulbahanta badhna Garowga hoos tuban yahay, badhna Hargeysa tuban yahay, oo waddaduna ay tahay lama taabtaan, annagaa idin tusay. Intaasun haddaa nooga ballan qaada inaad noo kala baxdaan kuna socdo hadalka.
Nin weyn oo
Okay, aan qaato. War caaqil, waa ku salaamay, beryahan waa kala maqnayn.
Baryaha kala.
Warniyow, ninkan anigu victimka ee Habar Jecle hadlaya ee dulmanaha ee la dulmiyey, waxba hadalkiisa tigaadi maaye, siyaasaddii horaan falanqaynaya. War horta laba reer baa heshiiyey, labadaa reerna laba reer bay u heshiiyeen runtii oo ay dhulka la gooyeen. Labada reer ay heshiiyeen waa reerkii Garxajis la odhan jiray iyo reerkii Majeerteen. Way heshiiyeenoo laba reer baa loo heshiiyey, reerkii Warsangeli la odhan jiray, reerkii wiilka yar hadda hadlaya Habar Jeclo meesha ka joogay. Reerkii Garxajis horta reerkii Habar Jeclo waa aaseen. Reerkii Majeerteenna reerkii Warsangeli oo xuduudoodii iyo Laasqori iyo Ceerigaabo ay ka maqan tahay bayano iyaguna ay aaseen. Kan Habar Jecle hadda halkan ka hadlaya, bal 300 oo qof baa ka xidhan oo ilmaadaradii iyo Cabdi Faysal Cabdi Bootaan u weynyahayo, kuwii ku soo bedelan lahaa ee saraakiisha u ahaa ee Aarsada iyo Cabdimudalib iyana diyaarad baa lagu soo qaado, Garow waa laga dejiyey. Kuwiisiina maxkamad baa berri la saaraya, waana nacnacleeya. Adigu waa dulmanaad u tahay habar Somalilandna, dulmanaad ka tahay, annagana dulmanaad ka tahay, adaanu rabnaa inaan ku doodno. Waxba horta ninkaa ku diyaagaadi maayo. Kuwan Majeerteenna dantay ka lahaayeen waxaa weeye, war nin Deni la yidhaahdo oo doorasho raadinaya 2026 iyo waxaan la gaadhin baa horta raadinaya. Reer dhan uu sheeganayo uu leeyahay Puntland bay kamid yihiin oo Warsangeli oo Ceerigaabo degana, mar keliya afkooda afkiisa ma soo hadal qaadayo, ama wixii ka dhacay Laasqoray ha noqoto, ama Ceerigaabada la haysta ha noqoto, ama waxa ha noqoto, midna ma jirto. Marka aniga labadaa reer baa labadaa reer u heshiiyey, annaguna halkaasaanu degannahay oo wax ayagii waanu haysanaa. Ninka Habar Jecele faanayana meesha oo hadda uu ka faanayo 300 ee qof ee maanta Laascaanood ku xidhan, hadday Burco ku xidhnaan lahaayeen annaga 2 sano nagama xidhnaadeen. Hadda isagu wuu faanayaaye, 2 sano hadday 300 oo wiiloo Dhulbahantaa ay maanta Burco ku xidhnaan lahaayeen, beri horaanu la soo bixi lahayn. 2 sano iyo bar bay Laascaanood ku xidhan yihiin. Laascaanood iyo Burcana waa deris, laba aanu isu muuqana. Awood ay kula soo baxaan Habar Jeclana ma haysato, siyaasadna ma garanayaan. War siyaasad baa laydinla ciyaaraya, Habar Jeclooy. Waad arteen meesha ninkaa ku baabay xaabaad tihiine, dantiina garta oo sidaad maxaabiistiina ula soo wareegi lahaydeen iyo wixiina dowladdiina ku buushgareeya oo dowladdiina ku buushgareeya. Laakiin waxaan hadda nacnacaya sidan aanu nahay Habar Jeclaya Dhulbahanta, maxaa tahay? Maanta 2025 baa la marayaa, 300 oo wiil oo dhali lahaa oo dhaqi lahaa baa 2 sano meelku iigu xidhan oo reerahoodii dhashay ku baaqatay oo waxay dhaqi lahaayeen ay baaqatay oo aniga meel iigu dabrane. Maxaad ka hadlaysaa macnihi? Annagu intaa umaanu dulqaadan. Hadday Burco ku xidhnaan lahaayeen beri hore aanu soo jabsan lahayn, ama waxay doontaa ha noqoto. Marka aniga suldaan waxaa weeye siyaasadda la ciyaarayo ee qoladii ninkii Cirre iyo Dani ciyaarayaan waa aragnaa anagu filinkaas, waana macnii nimankaa ee la soo daayay ee Hartiina waa ku faraxsannahay runtii. Nimankaa Hartiya la soo daayey suucan baan ugu faraxsannahay. Waa niman mujaahidiina, waa niman taliyaala. Maantana Garow waa lagu soo dhoweeyey, berrina Laascanood bay imaanayaan. Waa ku faraxsannahay. Laakiin siyaasadda laga lahaa annagu qoladii Warsangeli fahantay oo Majeerteen ku kacday, Habar Jeclo goormay kacaysaa? Gurigiinna Ilaahay biye waa ka bax.
War halkaa iga sii aan caaqil, aan halkaa kasii jiito. Horta aad baan ii salaamaya.
Qofka iga horreyn maayo, raalli ahawniyo.
Cabdi Xuseen baa le, Cabdi Xuseen baa le, muddo Cabdi Xuseen baa u jawaabaya.
Horta raalli ahaada, aad baan kuu salaamay horta suldaan, aad iyo aad. Martidana aad baan u salaamayaa, inta kor joogtay iyo inta hoos joogtaba. Hadalkii markii hore ninkii Tooshku yidhi baan horta la qabaa. Hambalyada maanta hooyooyinka iyo carruurta iyo xaasaska iyo dhammaan ehelada iyo asxaabta raggaa xorriyadoodii helay ayaan horta farxadda iyo hambalyada maanta la qabnaa. Aad iyo aad baanan u soo dhaweynaynaa. Maxaa ahayd tolay gobonnimaana ka dhacday sida runtiia. Waxaana caddaynaysaa sida xaqiiqdiia maanta labada hogaamiye ee keliya ee Dhul Soomaaliyeed ay intay Soomaaliya ku abtirsato, labadii hogaamiye ugu waaweynaa ayaa nabad qaatay, ka shaqeeyey inay dadkooda iyo shucuubtooda iyo deegaanadooda ay nabad ka dhaliyaan qaatay. Weliba waxaan kaloo soo dhowaynayaa anigu oon ku baaqi lahaa, haddii inuun ay maaragtay warkeennu meeluun gaadhayo, in gobolka Sanaag la yidhaahdo labada hogaamiye, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, inay sida ugu dhaqsaa badan ay ku kulmaan, nabadna halkaa laga dhaliyo. Maxaa ahay toolay sidii bulshada laysu maaragtay horumarkeeda iyo dhaqaalaheeda iyo nabaddeeda looga shaqayn lahaana ay laga wada shaqeeyo, ay weliba maaragtay halkaa ay odayaashu ku kulmaan. Taana aad baan u soo dhoweyn lahaa.
Anaa ku xiga.
Mid kalaa waxay caddaynaysaa, waad ku xigay saaxiib.
Kadibna hawd baa siinaya sidaa u kala sarreysaan ay siinaya.
Mid kalena waxay caddaynaysaa raggan maanta la sii daayey ee xorriyaddooda helay, rag dad gobi ay haysteen inay ahaayeen. Maxaa ahay tolay, bishan Abril oo keliya saddex maxaabiis baa la kala gudbiyey, saddexdaba duruufahay ku kala sugnaayeen waynu arkaynay. Weliba waxaan aad u sii hambalyaynayaa anigu, dadka qaar baaba ka xun iminka, sida saaxiibkay oo kale wuxuu leeyahay in Cabdimudalib iyo Argostiyo la sii daayo may ahayne in lagu gorgortame. Waa ninka gobti, waana ninka wax dili kara waxna sii dayn kara. Soo maad garan? Adigu hadday faan kuu tahay sarkaal baan haystaa, go'aanka adigaa leh, haddaad doonto imanka madaxa ka toogo, waa wax meel kuugu qormaya. Ninka raggii laakiin waa ninka waxna dili kara waxna dayn kara.
Saddexdii maxaabiis lagaa ka kala yaga kuwaas.
Ninka raggii adeer waa ninka waxna dili kara waxna dayn kara. Maanta anugu hambalyo buuxda waxaan u hayaa reer Puntland oo dhan, gaar ahaan maxaa ahay toolay boqortooyada Majeerteen. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Gobonnimay sameeyeen, sharaf bay sameeyeen. 25, qaar baa waxay leeyihiin waa 25 qof oo qolaba reer tahay. Ilaahow may laba qof ahaadaan. Maanta familada iyo carruurta iyo xaasaska iyo hooyooyinka caawa farxadda iyo niyadsamida ku seexanaya, wallaahi wax ka qiimo badan inaanay jirin.
Garxajisow, ma tallaabaad hore u qaadeen?
Ya waa raale warya anyaayo naga
Halaadin basabab anaa ka qabtee.
Naga waa naqaanaa kanoo wuxuu ku dawarsadaa calanka Khaatume.
Hadalka sida
Khaatume waxba tari maayo. Marka
Waana dhigan lagu soo saaray.
Suldaanka
Anyway, waxaan ku soo gebagabaynayaa, maxaa ahay tolay, waa tallaabo maanta hore, waa tallaabo hore loo qaaday. Waan hambalyaynayaa, hambalyadaasaan wadaa. Maxaa ahay tolay, Dhulbahantana dee fuftadiisa waanu aragnay. Waryaa, waxaan arkay gabdhaha iyo dhallinyarada iyo maxaa ahay tolay Burciya Hargeysiya joogee Dhulbahante yaa inay siday ugu hamuun qabaan inay waddadaasi furanto.
Leefleef baa socda oo Puntland iyo Somaliland. Horta leefleefku annagu nagu dambeynaya, annana berri ana leefleefi doonaa. Waxa weeye taasaan ku leeyahay, leefleefka annagaa ku dambayn doona, waayo annagayna ahayd in Isaaq noo mahadnaqo ee inay nimankan walaalahan u mahadnaqaan weeye may ahayn, because nimankan annagu iyagoo nool nool baanu qabannay, may garatay? Naftoodiina waa nabadgelinay, iyagoo nool nool baanu meeshaa geysanay, annagaa geysanay. Marka suur yaroo loo soo xidhay ayaad ku leefleefaysaa. Annana raggii dhammaa iyagoo nool nool, iyagoo na laynayay oo rasaas nagu ridayo oo carruurteedii laynayay intaanu qabannay baanu iyagoo nool aanu haynay, may garatay? Suur yar baa loo soo xidhay, suurkii baa Isaaq wuxuu la noqday wax balaayaa. Horta hankiinu wakaa raggii iyagoo nool qabtayna waad u mahadnaq weydeenoo indhahaad ka laliseen. Habar Jeclona mid baan leeyahay, Habar Jeclo wiil baa hadda halkan ka dooqayay oo aad u tooqayey. Annaga Habar Jeclo beri bayna laleejiso, waa berigii gaalada iyo Ingiriisku la socday. Caanabi iyo dhulkanay degan inay ku faanaana berigaasay qabsadeen. Habar Jeclo annaga libina nagama haysan karto hadday dagaal noqoto, dhulna nagama haysan karto, dhulna aano lama hayn, dhulkaasay ku faanaan. Annagaa Dhulbaante naqaanay dhahaan. Isaaq oo dhan ba intay soo kaxaystaan bay Dhulbaante is odhan jireen liliijiya. War hadda haddii Habar Jeclo Dhulbaanto loo kala baxo, Habar Jeclo anigu ma faanayo, waa loogaya waxay yihiin, waana dad aan maskaxda ka talinina laabta ka taliya. 400 iyo 300 baa ninka samafalo inoo sheego ka xidhan. Maanta inay hadlo nin Habar Jeclo intuu annaga nala soo gogosto halkan soo fadhiisto, iyadoo maanta 2024 la joogo, inuu hadlaba may ahayn, inuu gogorad xidhay ahayd.
Adiga su'aala samafalo weydiiya ku weydiiya adigana.
Waayo duniduna waa wax Haa walaal.
Ciidanka Laascaanood ku xidhan ma laga yaabaa inuu yidhaahdo oo amro Madaxweyne Cabdilaahi Deni, madaxweyne Puntland, idin yidhaahdo sii daaya, sii daysaan, ma laga yaabaa?
Maya, wax dhici kara ma. Cabdilaahi Siciid Cabdilaahi Deni wuxuunan ka talin Boosaaso oo waadagood wuxuu ka sameynaya walaaladii buu dilayay. Dhulbaanta markaas wax ay ka weydiinayaan ciidamada aanu haysano ma jirto.
Suldaan, su-aashaas meesha ma taala. Su-aashaan waad ugu qallocinaysaa, naga daa.
Annagaa go'aankooda ciidamadaa iskale, annagay naga goodaa. Haddii aad xabad ku soo furan lahaydeen iyo haddaad xiniyo kale keeni lahaydeenba, halkaasay ama ku baktiyayaan ama ku noolaanayaan, may garateen? Ama intaad indhahaynu kor bay jiraan ay hoos eegayaan, halkaasay noogu xidhnaanayaan. Tala Dhulbahantayna ku xidhayaan, ama ha baktiyaan ama xaytalboosh ha cunaan. Waxaan maqlayaa kuwa le gaajo u dhimanaya. Hadday gaajo u dhintaan iyo hadday who give a fucking shit? Ninna dilayay buu ahaa.
Su-aalaan weydiiyo inankaas, su-aalaan weydiiyo, su-aal ma ku weydiiya?
Marka wixii nool Wixii nool ku soo baxana alxamdulilah dhaa, wixii kalena annaga noo xidhan yihiin.
Maxamed, anagoo caaqil Maxamed waanu sugaynaaye.
Sug, hal su-aalaan weydiinaya, hal su-aal aan weydiiya.
Hawd waa
Sig su-aasha dee waxaan wada ooye Isaaqee maxay wada barooranaya inaadan waxaan ku weydiiyey qalasow, ma ka fiican tahay maanta? Ma wanaagsanaan lahayd maanta weydinkii gobonimo sameeyey, weydinkii cid markaad u dhiibtaan aad weydeen iyo cid idinkala xaajoota maxaabiista intaa leg, weydinkii ra'iisul wasaarihii ku sharfeeye Xamar ka soo wareejiyey, ma wanaagsanaan lahayd maanta caqliga iyaga iyo door waad aragteen inaananu iyo cuqdada naga buuxdee intuu samafala yimaado intaba intaad samafale u dhiibtaan ood ku maamuustaan inaan anigu dabadeedna bal u geeyo waxaan bilaa damiirka, ama fiicnaan lahayd?
Way fiicnaan lahayd, wayna horta way imanaysaa mar la sii daayaba, dadkan waa la sii daynaya. Laakiin walaal, waxa meesha yaalla waxa weeye, samafalo walaal, waxa meesha yaalla waxa weeye nimankan aad ka soo jeetay iyo tolka iyo dowladdii meesha sheeganaya waa kuwii madaafiicda nala dhacayay ee 30-ka sano waxay ka bogsan waayeen nagu sameeyey. Iyadoo aan sanad la joogin ayay leeyihiin oo Dhulbahanta muu nala hadlo. Iyaguna 30 sano ayay samri laayihiin. Qalbiga ma leedin, bini'aadan baa nahay, saad bini'aadamtiin baatiin. Dadkan maalin ay noqoto waa la sii daynaya, laakiin maxaa la sii daynayaa? Anuu nin Dhulbahantaa baan ahay, nin reer Buuhoodlaa baan ahay. Waxaa la sii daynayaa marka Isaaq miirsado. Laakiin inta ay wataan calankaa yare saddexda kaladh iyo wax Somaliland la yidhaahdo oo ay ku qarwayaan, beri baa Daaroodna dili jiray iyo halkay maraysaa, adeer, nimankaanu tolkan waxba nagama sii dayn karaan. Annana Dhulbahantana ciyaar waxba kuma sii dayn karo. Meesha maamul iyo kala dambayn baa ka jirta. Dhulbahante Isaaq wuxuu kula noolaa ay nagula joogeen, annagoo oggolaansho aanu golaannay iyo wiil Dhulbahantaaba carradayada keenay. Tii maanta way baxday, waynu isdillay, nin walbana degaankiisu egyahay. Sanaagtan yaraad ku faanaysaan dee hadda horta nabadda waa qaali, nabadna waa loo baahan yahay. Firdhiya waa kii lahaa hadday 50 ii soo daynayaan 200 baan soo daynaya, waa kii shalay lahaa, waa la ogyahay, waa markhaati madoon. Annaga waxba kuma falayna dad masaakiin oo walaaladayoo xidhxidhan, laakiin waa in reerkiinu miirsado oo Isaaq miirsado. Markay miir aanu ku aragno waa la sii daynayaa dadkan. Taasaan ka leeyahay Isaaq guud ahaan general.
Waa mahadsantay soo.
Hooyooyin dadkoodii waayaa laga farxiyey. Xidhiidhka ay Puntland iyo wada samayseen Somaliland tuna kama soo horjeedo dee. Laakiin anigu waxaan la yaabanahay maanta colka bari haraatiyey, hubka Mudug ku talax tegay, alla ilaa hubsiiyo xaggiisba u baahna. Ciidanka intaa ayaa oobuuna ugu badan Habar Jeclo uu adeerkiina Bootaa ku jiro, taliyihii dhammaayee guud ayaa ku xidhan Laascaanood. Laascaanood xadkiibaa kulahayd. Maxaa kaloo ku xidhan? Waxaa ku xidhan magaaladii Burco dhaqaaleedii oo istaagay oo dadka dee baktigu xalaal yahay. Maxaa kaloo ku xidhan? Waxaa ku xidhan walaalnimadii soo noqon lahayd iyo cadaawaddii meesha laga saari lahaa. Waxaa soo dhacay intuu indhaha ka tirtay uu $100,000na qaatay oo uu dhiibay, u sii dhiibay Ciro, ayuu isku soo sawiray 15 nin iyo 15 nin uu soo kala wareejiyey. Waxaan idiin sheegayaa, haddaa moodaysaan sidan inaad ku guulaysateen Isaaqow, Firdhiya maalintii dhaweyd uu hadlay, waan idin dhegaysiinaya haddaad doontaan. Madaxweyne Firdhiye, madaxweynaha Khaatumo State, wuxuu yidhi 23-ka qof aanu sii daynay, 25-ka qof waxaanu ku bedelanaynaa oo aanu jecel lahay oo nooga qiimo badan inaanu kuwayaga halkaa jooga soo dayno, oo weliba magacyadooda uu tiriyey inamadan iminka Puntland la geeyey, inankii yaraa ee fariidka ah ee maxaad ku dagaalamaysa layidhi, ee yidhi hartinimaan ku dagaalamayay, ee fariidka ah ee xildhibaanka ahaan jiray, iyo magacyadooda uu tiriyey dhammaantood waxaa imika la sii daayey. Sheer awdkii uu sameeyey iyo siduu ugu talagalay in loo soo daayo tii uunbay tiri daba socotaa. Horta ee isbeddel weyn oo dhacay ma jiro. Marka waxaan idiin sheegayaa, horta waxaad ogaataan Maanta waxaa toos u furmay isdhexgalkii. Anigu nin Soomaali weyn aaminsan baan ahay. Anigu waan jeclahay, waa nidaamkaan doonayo. Boqor Buur Madowna waa ragga fudaydinaya Habar Jeclo, ninkaasoo qudhaa kaga jira in alla inta kale waa Garxajis. Waxaanan idiin sheegayaa, waxaan maanta kale ogaaday Habarawal oo aan ka dhashay inay yahayn reerka qudha ee Somalilaanta inaanay weligeed Soomaaliya ku biirin, xejin jiray, gacantooda ku sameeyey, lacag u huray, wax walba ku bixiyey, weligood hortaagnaa inaan Soomaali laysku biirin. Waxaa kaloo ii soo baxday, horeba waanu ogaayey, Garxajis maadaama aanu shaqaba ku lahayn xukuumadaha 30-kaa sano Habarawal ka hortaagnay, inuu isaguna weligii Soomaali weyn u ololin jiray, maantana fursaddii helay. Waxaa kaloo ii soo baxday Habar Jeclo lafteedu 2015-kii lacagta Somaliland kamay jirin Burco, lagama qaadan jirin, ta Soomaaliya laga qaadan jiray. Dhowaanun bay qaateen lacagta Somaliland. Markaa isku soo celcelis, horta anu maadaama Soomaali weyn aan doonayo, Habara waley awowgiin baa la gubay cunsuriyadiinnii iyo Soomaali kala goyntiinnii iyo Muuse Biixiyo inkaar qabow oo muxuu ahaa, awowyadiin baan Daarooda gumaysan jirnay, faataabakdiinnii waa la soo afjaray. Garxajisna maanta fursad dahabiyuu haystaa. Hadduu iska dayaco fursaddaa dahabiga ah, waa soo dhigaya. One minute baan kusoo dhigaya.
Yarkaada yarkaada Muud galna arag qofkina.
One minute baan kusoo dhigaya. Garxajis fursad dahabiyuu haystaa. Doqonkii xulaa Garxajis eenu hiiliyey berigii een idhi Sheekh Isxaaq hadduu dhalin wuu goblami lahaa ee aan saaray kursiga, fursad dahabay haystaan. Hadday sidaa ku wadaan oo ay walaalnimadii iyo soomaalinimadii iyo isdhexgalkii soo celiyaanna, way guulaysanayaan Garxajis. Haddii kale ay Habar intaasoo sano ku noolay sii wadaan iyo kala go'ii ummadda Soomaaliyeedna, gurigiin babaaya.
Shaashada garaaca, waar shaashada garaaca.
Anigu waxaan leeyahay Puntland in loo sii daayo kama xumi, anigu waan soo dhoweynayaa. Waa boqortooyadii, waa nimankii lahaan jiray saldanadii dhammayd iyo boqortooyadii Cismaanada. Si xarfad labay dadkoodii u soo daysteen oo gobonnimo leh, weliba way qurxiyeen oo dhar bay u xidheen, kuwii kalena tayaa loo soo xidhay. Gobonnimo anigu waan taageeraya.
Waayo bes.
Waana
Haddaba dee bes isii, haddaba isii.
Bal maxaa dagaa minid baan kusoo dhigaya baan maxaad looyeysa waan soo dhigaya.
Waay qaadan.
Marka waxaan leeyahay inaad anigu nin Puntland ka xun ma yihi. Puntland waa ilaa madaxweyne Deni waa kii soo dhaweeyey aniga.
Sabriina muud gala, Sabriina ka soo bixina. No, ninka ha ka soo bixin marka hadalka dhamaysto inta wareejinaya hadalka. Iska daa.
Haa, jagooyin baan ku leeyahay iminka, jagooyin baan Puntland ku leeyahay oo dhismahooda iminka bilaabaya. Nin reer Puntland ahay anigu, waan ku faraxsanahay. Weliba inankaa yaree ahaa amba muxuu ahaa xildhibaanka, waa inankii aan u doodi jiray ee hadalka wanaagsanaayeen odhan jiray inankaa gobtaa yaan waxba la yeelin een halkaa ka qayli jiray. Alxamdulilah, in la soo daayo waan ku faraxsanahay. Kamana laba nin oo walaalaana ma kala dooranayo, Siciid Harti iyo Maxamed Harti waa laba nin oo walaalaa, waa sida Ciise Muuse iyo Sacad Muuse, Majeerteen iyo Dhulbaanta, umana kala hiilinayo. Laakiin macnahaygu waxa weeye, war bal caqliga ku daya, 560 baa iminka xidhane.
Adiga Adiga su'aal ma ku weydiiya maadaama markaa taageersan tahay?
Garxajisow. Haa.
Madaxweynaha Puntland ma laga yaabo inuu khaatimaystay ciidankay Dhulbahanta hayaan ilaa Sacaarad ku xidhan in madaxweynaha Puntland sii daayaba ma laga yaabo xukuumadda waa yidhaha sii daaya Dhulbahanta?
Maya, maya, ma sii dayn karo walaalo. Dee waa laba maamul goboleed walaalo. Marka madaxweyne Firdhiye tan mas-uuliyaddeeda leh. Xataa mid baan kuu sheegaya anigu, maadaamaan madaxda reer Khaatumo ka mid ahay, madaxweyne Firdhiye xataa xaq uma le, ma sii dayn karo. Ogow, maalintii dhawaduu sii daynaya muxuu yidhi? Waxaan kala hadlay hay-adaha amniga. Hay-adaha amniga oo quri ma sii dayn karaan ilaa garaadada oo intaa tiradoodu tahay ayaa saxeexaya. Waxan ciyaar maaha. Marka waxa weeye madaxweynaha Puntland xaq uma le, mana sii dayn karo. Dee waa maamul goboleed gaara.
Maadaama ka mid tahay garaadada Dhulbahanta waa imisa?
Anaga su'aal weydiinay, taas ka dhaafo. Samafalow, waxaad ka warantaa maxaabiista Habar Jeclo ee Faysal Cabdi Bootaan iyo shanta sarkaal ku jirto, maxaa xal u ah? Maxaa xal u ah?
Hadalka yaa lagu soo noqone.
Waayahay, su'aashaan waan ka jawaaba, su'aashaan ka jawaaba, raalliada.
Hadalka hadal qaybinaya adig ninkan kaa horeysiinayaa.
Horta maxaabiista Horta maxaabiista waa la kulmay.
MC baa kaa horeysiinaya egas.
Haa.
Su'aasha iga jawaab.
Inankaan uga jawaabo. Horta walaal, maxaabiista waa la kulmay. Habar Jeclo weeye reerka ugu darani, waa Habar Jeclo. Annaga Habar Awal ma doonayo tiradooda inaan sheego, laakiin de waan la soo kulmo. Xataa kaxaysabaabay igu yidhahdeen garaadaduye iyo madaxduye. Dee waxaan ka baqay nin weynoo samafalaa baan ahay.
Maxaad u qarinaysaa kuwa Habar Jeclaba waad sheegaysaa, kuwa Habar Awal maxaad u qarinaysaa?
No, de waa tiro yar dee.
Cabdi Xuseen, Cabdi Xuseen.
Waa wax waa wax xataa 50-ka ka yar 50.
Maya, ma sheegaya buu yidhi. Habar Jeclana wuu durayaa, wuxuu leeyahay 380 nin baa laga hayaa, kuwa Habara walana ma
Hadhow waad ka jawaabaysaa
Hadhow baad dee hanagu qayliyin waxaan ooyey
sheegaya buu leeyahay.
Hadhow waad ka jawaabaysaa muudgalnaada.
muxuu ahaa waxaan calacalaya muxuu ahaa.
Hadhow waa laga jawaabay hadallada wuxuu ninkaas yidhahdaa, hadhow ka jawaabaynaa.
Hadhow ka jawaab dee.
Sheega.
Annagaaba kuu sheegaynay 50 ma dhama dee, 50 bay ka weligoo aanay xataa gaadhaynba waxaana imika baan kuu sheegaynaa.
Su-aasheedii ku soo noqo, Samafalow, su-aasheedii ku soo noqo. Habar
Su-aashaadii aan u soo noqdo walaal, su-aashaadii markaan u soo noqdo, yacni maxaabiistu maanta dee 500 iyo dhowr iyo siddeetan, marka 25 laga gooyo, adigu 560 ku dhowaansho ayay noqonayaan. Waxa u badan, cidda ugu badan maxaabiistaasi waa Habar Jeclo. Ninkaa Buur Madoobe 15-ka nin isku sawirayey, diyaaradda xataa kamuu degin oo gudaha muu gelin, madaxdii sarsaraysay ee Puntland xataa may qaabilin. Xaaladaha daylan waan kala aqaanaa madaxdoo dhan baan waanigii la kulmo, waan wada garanaya wejiyadoodii, lamlama kulmin, madaarkuunbuu kula wareego, madaarkuu ku soo noqday. Marka waxaan kuu sheegayaa waxa kuwa ugu badan 300 iyo something waa Habar Jeclo, Garxajiskaa ku soo xiga, kadibna saasay isku xigaan inta kale. Gadabiirsibaa xataa ku jira, Ciisuhu ma badna, waa wax yarba, kasii yarba. Marka markaan kuu soo koobo walaal, dee ceebta waad arkaysaa. Ninkii wax inaga dhexeeyeen ee ugu weynaa, cidday wax inaga dhexeeyeen horta ugu weynaa, labada nin waa laba nin oo walaala ah, laakiin qofka ay xoog wax inooga sii dhexeeyeen ee maanta xadadkii xayiran yihiin ee wax waliba inaga dhexeeyaan waxa weeye waa Khaatumo. Khaatumona dee waad arkaysaayo. Hal waxuun baan ku soo koobaya, ereygayga u fiirsada. Ciro iyo Isaaqu kelmad baa ka xaaraana oo dhammaantooda heshiis ku yihi. Kow, inaan la odhan Khaatumo State, dastuurkay ku taallaa Isaaqa ay dhigteen. Inaan la odhan maamul goboleedka Khaatumo, dastuurkay ku taallaa. Inaan la soo hadal qaadin madaxweyne Firdhiye ama Garaad Jaamac, waa dastuurkay ku taallaa. Markaan idiin soo wada koobo, afka keliya ee lagula hadli kara ay aaminsan yihiin Isaaqu waxa weeye in la yidhaahdo maleeshiyo, maleeshiyooyinka sidii Buqdharkeyn markii maalintii dhowey dagaalkii ka dhacay, muxuu yidhi Ciro? Maleeshiyo beeleed ayaana soo weeraray buu yidhi. Yacni bahdilaad halka u dambeeya Isaaq ka joogo reerka dadkaa la yidhaha Khaatumo State, waxay isleeyihiin waad ceeboobaysaa haddaad magacooda kor u qaadaan. Dadka caynkaasi maxay naga hayaan? 500, 600 ku dhowaadoo maxaabiis ay naga hayaan, xuduuddii ayay inoo hayaan, dhaqaalihiibaa iskugu keen jira, wax walba. Marka Isaaq caqligiisu Ilaahay caqliga ha u soo celiyo. Maanta dee nidaamkay wax u wadaan waa nidaam xaaraana weeye, waa ka bax.